Waxaa jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad muxaadira, taasi oo soo qabaqaabiyey Doctor Xuseen Xasan Cali Faraa'id oo ka mid ah culimmada Somaliland. Munaasabadana ujeedkeedu ahayd hiilka nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo doorka kala gudboon dhallinyarta. Waxaa ka soo qayb galay badiba ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation iyo sidoo kale maamulka jaamacaddaasi iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka jaamacadda.
Bahasha luqadaha haddaad imika practice garaysaan waad baranaysaan, laakiin intuu qofka luqadaha baranayaa muxuu yahay? Qof dhaqankiisa yaqaana iyo luqadiisa yaqaana. Psychologiyada adduunyada, Erik Erikson ninka la yidhaha psychologist wuxuu yidhaha ninka luqo walba way kuu jilicsanaanaysaa haddaad luqadaada taqaano. Marka waxaan filayaa inaad de aad u taqaaniin af Soomaaliga.
Qayb su'aalana ay jiri doonaan, laakiin maadaama waktigii salaada aynu gaadhnay, maadaama jawigan ku jirnaa wakti dhaxameed uu iska yahay, hablaha qaarna laga yaabo inay meelo fog ay degan yihiin, insha Allah waynu iska soo gabagabaysan doonaa. Bahda New Generation waxay jeceshahay madalo kale iyo marar kaleba in haddii Ilaahay dhahdo muxaadarooyinkan iyo barnaamijyadan kheyr kale aynu samayno.
Sheekh Doctor Xuseen Xasan Cali Faraid ayaa halkaasi ardayda uga jeediyey muxaadiro dheer oo ka hadlaysa nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ay kelmaddaydu ku saabsanaan doontaa, inkastoo waqtigu koobmay, waxay ku saabsanaan doontaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo doorka ay dhalinyartu ka qaadan karaan u hiilintiisa. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxaynu ognahay inuu Ilaahay jala wacalaa yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Maanu kuu soo dirin ilaa inaad dadka dhammaantood, khalqiga dhammaantood inaad raxmad u tahay mooyaane, khalqiga dhammaantood inaad raxmad u tahay mooyaane, wax kale laguma soo dirin. Waynu wada dareemi karnaa in rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam muuminiinta uu raxmad u yahay, oo isaga sababtiisa ayay kaga badbaadeen iyo rumayntiisa ayay kaga badbaadeen naar oo kaga baydheen wixii aakhiradooda iyo adduunyadoodaba dhibi lahaa. Ninkii wuxuu sameeyey, wuu gaalnimadiibuu dib ugu noqdo, waa ridoobay. Dabadeedna waxa uu bilaabay inuu nebiga aflagaadeeyo sala allahu calayh wasalam, inuu nebiga aflagaadeeyo. Kadib Ilaahay xanuun buu ku saliday, waa dhintay. Waxyaabuu odhan jiray waxaa ka mid ah ee xadiiska ku soo arooray: "Waar Maxamedkan aad arkaysaan wax kale ma hayo, waxaan anigu u qorqoray mooyaane, waxaan anigu u qorqoray mooyaane." Waa uu dhintay intuu xanuun adagi ku dhacay, kadibna waa la aasay. Nimankii nasaaradii baa aasay. Markay aaseen ee habeenkii lagu kala tegey qabrigiisii, aroortii waxaa loogu yimi isagoo qabriga dushiisa yaalla oo dhulku soo tufay ayaa loogu yimi. Waxay yidhahdeen nimankii nasaara: "Waar Maxamed asxaabtiisii ayaa sheekadan ka dambeeyey oo falkan dhigaye, ninkan aynu dib u aasno, way ka xun yihiine." Dabadeedna way mar labaad bay aaseen, qabri aada u dheer bay u qodeen, qabrigii bay ku rideen. Markay qabrigii ku rideen, aroortii dambe waxay u yimaadeen isagoo bannaanka yaallo, dhulku soo tufay. Mar saddexaad ayay aaseen oo ay intii hore qabrigii ka dheereeyeen. Mar saddexaadkiina waxay u yimaadeen qabrigii isagoo soo tufay. Markaasay ogaadeen inaanay waxaan bashar iyo bini aadan ka shaqaynaynin ee dhulkii Alla uu abuuray ay ninka nacday oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku ciqaabay maadaamuu Nebi Maxamed aflagaadeeyey sala allahu calayh wasalam. Ilaahay uu ku ciqaabay inuu Ilaahay ummadda ku fadeexadeeyo oo tuso dembigu galay intuu legi. Waxay isweydiin leh, gaalo badan baa la aasaa, dhulku aanu soo tufin, maxaa uu kan dhulku u tufay? Rasuulka ayuu afka la galay calayhi salaatu wasalaam oo uu meel sharaftiisii kaga dhacay. Waana jurmi aada iyo aada u weyn, waana jurmi aada iyo aada u weyn. Saas awgeeda Ilaahay khalqigii wakhtigaa noolaa ayaa lagu ta'diibiyey oo la tusay. Walaalayaal, mid kale oo ka mida kuwii nebiga aadka u caayi jiray, waxay culimmadu sheegeen in Ilaahay intuu xanuun ku salliday ay maskaxdu shubantay gebigeeduba, oo iyadoo biyo ah maskaxdiisu sankiisa ay ka dureertay. Qaar casriga noolaa oo nebiga aflagaadeeyey waxay culimmadu sheegeen inay suuliyo dhexdood ku dhinteen Oo weliba qaarkood iyagoo qaawan suuliga dhexdiisii loogu yimi.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.